Qof kasta oo cod Muuse ugu ridaa wuxuu maalgeliyey inuu soo iibiyo xabaddii ugaaskiisa ku dili lahaa. Qof kasta oo Muuse cod ugu ridaa wuxuu maalgeliyey inuu soo iibiyo xabaddii uu xildhibaanadooda ku dili lahaa, ama wuxuu dhisay xabsigii uu dadka mudantooda uu ku xidhi lahaa buu dhisay. War dulqaadkii aan samaynay xalay, ugaaskiinu wuxuu idin yidhi ugu dambayntii: "War haddaa xabadii igu hili weydeen, cod igu hiliya." Ninkii ka codaya isaga nacsa. Waxaa tusaale idinku filan dalka Muuse wuxuu qabsaday isagoo gobol yahay 23 degmana laga codaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacada, bisha Nofembarna ay sii galay 13 sanada 2024-ka.
Maantana komishinka doorashadu waxay soo saareen 17 degmay soo saareen.
Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maxamed Abiib oo ka mid ah markaasi golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa garnaqsi dheer markaasi iyo weliba fariin adag u diray shacabka reer Awdal.
Degmooyinkii kale ma waraabaa cunay? Waraaba ma cunna, Muuse cunay.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa berri ay u codeyn doonaa markaasi shacabka reer Awdal, iyadoo sidoo kale ugaaska guud ee markaasi beesha halkaasi degta ama gobolka Awdal u badan uu markaasi la hadlay beeshaasi isaguna. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacayay ee ku aadan markaasi siyaasadda Somaliland ee u codeyn doonaan ayaa la isweydiinayaa markaasi shacabka reer Awdal yaase u badan halkaasi marka la eego markaa qiyaasta haatan la sameynaya ayaan eegi doonaa, iyadoo madaxweyne Biixina markaasi uu wato rag ka mid a markaasi ragga ugu waaweyn ama rugcadaaga u ah gobolkaasi Awdal oo ka mid yahay Professor Samatar iyo weliba rag kale. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba doorashada Somaliland iyo ee maalinimada berri dhacaysa iyo xaaladaha kala duwan ee xilligan soo baxaya iyo qiimeynta la sameynaya. Sidoo kale dadku markaasi waxyaabaha ay haatan sii malaysanayaan, iyadoo filashooyin kala duwan markaasi laga qabo maalinimada berriya iyo waxa dhici doona doorashada Somaliland. Waxaa sidoo kale ka hadlay oo war xasaasiya ka soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa warka ka soo baxay sidoo kale Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada Somaliland. Dhanka Itoobiya lafteeda markaasi warar kala duwan ayaa ka imaanaya, ayaan eegi doonaa sidoo kale wararka dhanka Itoobiya ka imaanaya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrimo badan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay markaa in haatan markaasi loo baahan yahay inay sameeyaan markaasi xilligan taageero weyn oo ay u hayaan dowladda dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale inuu Abiy Axmed iyo xukunkiisuba ay badbaadiyeen, iyo sidoo kale Itoobiyada cusubba dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba muxuu waxaasi ula jeeda ayaa markaasi dadku ay aada isku weydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba doorashada Somaliland oo markaasi dowladda Itoobiya ay warar kala duwan ka soo saareyso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo saacadihii ugu dambeeyey lagu jiro ee diyaargarowga doorashada maalinimada berriha ka dhici doonta Somaliland ayaa waxaa siyaabo markaasi kala duwan looga hadlayaa qaabka markaasi dadka dadweynaha reer Somaliland ay cododkooda u dhiiban doonaan, iyadoo gobolladu markaasi ay kala duruufo duwan yihiin, kala markaasi ay dadkuna ay markaasi kala rabitaan duwan yihiin. Haddaba Maxamed Abiib oo ka mid a markaasi siyaasiyiinta reer Somaliland ee waaweyn, sidoo kalena xildhibaan markaasi ka ah Somaliland golaha wakiilada ka tirsan, ayaa waxa uu markaasi maanta uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in shacabka markaasi reer Awdal haddii ay u codeeyaan markaasi madaxweyne Biixi inay markaasi ay rajadoodii iyo noloshoodii markaasi ay god ku rideen. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaalida oo dhan markaasi ay eegayaan waxay yeeli doonaan maalinimada berri ah markaasi reer Awdal. Waxuu sidoo kale ku eedeeyay reer Awdal in aanay markaasi usoo bixin codadka ama doorashada markaasi inay si weyn uga qayb qaadanin. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay markaasi in doorashada si weyn looga qayb qaato, oo dadweynaha reer Awdal markaasi waxaa inta badan lagu eedeyn jiray in doorashada markaasi ay dhayeelsadaan, oo iyagoo markaa aanan ku arkaynin goobaha hore ee siyaasadda Somaliland dad markaasi iyaga markaa kasoo jeeda ama gobolka Awdal kasoo jeeda oo xaggaasi sare markaasi iyagu jooga. Maadaama ayna arkaynin markaasi waxay dadku inta badan markaasi ay guud ahaanba noqon jireen kuwo iska dhayeelsada ama aanan tegin goobaha codbixinta lagu dhiibanayo. Balse siyaasiyiinta reer Awdal ee sanadkan aad ayay markaasi la isugu hayaa markaasi gobolka Awdal, aadna way uga xamaasad duwan tahay markaasi markaa doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray doorashadani. Marka la eego markaasi qaabka haatan ay u socdaan ama markaasi ay u ololeynayaan siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, waa qaab ka duwan qaabkii hore ee loogu yaqaanay markaasi gobolka Awdal. Haddaba gobolka Awdal waxaa la isweydiinayaa, ma isaga ayaa markaasi isbeddel sameeyey mise Somaliland ayaa markaasi uu isbeddel ka dhacay oo ay doonayaan markaa isbeddelkaasi in iyaguna ay qeyb ka noqdaan oo ay guud ahaan markaasi ay kusoo biiraan isbeddelka weyn ee Somaliland markaasi ka socda? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa siyaasiyiinta kala duwan ee markaasi gobolka Awdal kasoo jeeda ee midba uu meel taagan yahay markaasi maxay ka yeeli doonaan shacabka reer Awdal, maadaama dadkaasi oo dhan ay wada yihiin markaasi dad reer Awdal ah oo Awdal kasoo wada jeeda. Hadal uu sheegay markaasi Maxamed Abiib ayaa waxaa ka mid ahaa in qofkii u codeeya Kulmiye Inuu markaasi uu guud ahaanba uu yahay qof gunah oo aanan isagu masiirka dadkaasi aanan guud ahaan meelna ku lahayn. Dhinaca kalena waxaa la ogyahay in Professor Samatar, oo isaguna dadka reer Awdal ka mid ah oo weliba u dooda xaqooda iyo xuquuqdooda u dooda, inuu isaguna taageersan yahay xisbiga Kulmiye, oo uu markaasi leeyahay Madaxweyne Biixi ha loo codeeyo, xisbiga Hilaacna ha la soo saarto oo markaasi ha lala imaado markaa banaanka. Waxaa sidoo kale ay markaa siyaasadda Somaliland aada looga baadhay ama dadku ay indhaha ku hayaan bal in xisbi la helo aanan ahayn markaasi axsaabta saddexda ah ee Somaliland markaasi aadka loogu yaqaano, ee saddexda nin ee markaasi isku haybta ama isku saamiga ah ay hogaaminayaan. Arrinkaasi Maxamed Abiib markaasi isagu ujeedo kale ama markaa guud ahaanba wuxuu qaatay go-aankaasi ka duwan, oo waxa uu sheegay in wax walba isbedeli karayaan oo taasi ayna ahayn isagu waxa ugu weyn ee uu ka doodayay muddadii markaasi ugu dambeysay, dhowrka sano ee ugu dambeeyay ahayd ee uu dooda weyn ka qabay markaasi ama qaybsiga Somaliland. Waxa uu leeyahay kama qabo waxa markaasi in saddexdaasi xisbi ay noqdaan saddex nin oo isku saami ah, balse waxaan ka qabaa markaasi in waxqabadkoodu uu noqdo waxqabad markaasi guud ahaan ama xilalka hoose ee la qaybsanayo, sida saraakiisha ciidamada iyo markaa maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta iyo arrimahaasi markaa inay noqdaan kuwo guud ahaanba lagu soo celiyo markaa gobolka Awdal, ayuu isagu leeyahay. Markaa waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Abiibe. Waxaana uu leeyahay ama ku doodaya in xisbi lagu soo daro markaasi siyaasadda Somaliland oo ka socda gobolka Awdal inuuna wax badan kusoo kordhin doonin qaabka markaasi haatan ay dadka reer Awdal ay guud ahaanba siyaasadda Somaliland uga qayb qaadanayaan. Doodaas ayuu qaba Maxamed markaasi Abiib uu maanta soo dhigtay, oo uu leeyahay markaa shacabka reer Somaliland ama shacabka reer Awdal ha u codeeyaan markaasi ururka Kaah inuu noqdo markaa guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeedna ay markaa isha ku hayaan. Uu leeyahay waxay yeeli doonaan maalinimada berri ah. Haddaba maalinimada berri ah haddii ay soo baxaan markaasi Kulmiye, Wadani iyo markaasi Kaah, haddii ay markaas saddex xisbi ay noqdaan, maxaa isbedelay ayaa la isweydiinaya. Saddex nin oo isku saamiya ayaa banaanka imaaday oo guud ahaan markaasi kusoo biiray siyaasadda Somaliland. Lama dhahayo markaasi xisbi ama urur ka socday dhanka Awdal ayaa soo galay siyaasadda Somaliland, guud ahaana qaab siyaasadeedkii Somaliland ama shaybkii siyaasadda ee Somaliland waa uu isbedelay lama dhihi karayo, maadaama ay markaasi wax badan oo isbedelay inay jirin. Haddiise uu urur ka socda markaasi dhanka Awdal uu imaado siyaasadda Somaliland, waxay taasi ka dhigan tahay in guud ahaanba qaabkii ama shaybkii siyaasadda uu isbedelay ee Somaliland. Arrinkaas ayaa markaasi dadka qaar ay qabaan oo dood kasoo horjeeda midda Maxamed Abiib uu qabo markaasi ayay taasina markaa tahay. Haddaba dadka reer Awdal ayaa laga rabaa markaasi iyagu cidda ay markaasi u codeyn doonaan iyo go-aanka ay qaadan doonaan, inay markaasi wadada Maxamed Abiib uu sheegay iyo halkaasi inay maraan ama inay markaasi dhinaca kale soo maraan oo xisbiga Kulmiye iyo sida uu markaasi xilligan u diyaariyey isagu oo uu leeyahay urur kusoo darsada oo xisbi ka dhigta ururka Hilaaca oo keensada markaasi siyaasadda Somaliland kusoo darsada si aad saami siyaasadeed oo markaasi aad u heshaan, isla markaana masraxa siyaasadda Somaliland oo aad uga muuqataan. Inay markaa taasi ay qaadan doonaanna marka iyaga ayay u taallaa. Dhinaca kale haddii aan eegno warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada madaxweyne ee berri ka dhici doonta deegaanada Somaliland, taasoo ah markaasi mid toos ah oo qof iyo cod ah. Doorashada ayaa waxaa ku loolamaya saddexda xisbi ee kala Kulmiye, Wadani iyo Wicid, waxaana u kala sharaxan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Dowladda federaalka ayaa si weyn u bogaadisay hanaanka ay ku socoto doorashada Somaliland, waxayna fariin culus u dirtay guddiga maamulaya doorashadaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxaa looga codsaday guddiga doorashada Somaliland inay hubiyaan maamulka doorashada oo markaasi uu ku jiro gacan ammaan ah si looga hortago qalalaase ka dhaca natiijada soo bixi karta. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiintu waxa ay markaasi ay ka codsanaysaa guud ahaanba guddiga doorashooyinka ee Somaliland in ay hubiyaan natiijada doorashada, islamarkaana ay hubiyaan qalabka iyo wax walba ay isticmaalayaan, islamarkaana si looga fogaado in muran uu ka dhasho natiijada. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey doorashooyinka maamulka markaasi Somaliland waa sida hadalka u dhigeen waxa ay ahamiyad gooni ah u leedahay dowlad wanaagga iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya. Lama garanayo markaasi waxaa iska galay siyaasadda haatan ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan markaas siyaasadda Somaliland xilligan ka jirta oo markaasi ah kaaf iyo kala dheeri iyo laba aana markaasi isku wada mari karin. Dowladda Soomaaliya waxa ay u taaglaaday markaa Axmed Madoobe oo xilligan doorashadiisii qabsanaya magaalada Kismaayo iyo waxa ka socda ayay markaasi guud ahaanba joojin kari la'dahay Oo Axmed Madoobe markaasi ayaa laga hor istaagi layahay in doorasho markaasi dadban uu qabsado. Somalilandna way ka hadlaysaa oo waxaa markaasi ay kasoo saareysaa bayaan iyo talooyin ayay siinaysaa Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi waan socon weynay aan orodno. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.